Rajab waa bisha toddobaad ee tirsiga bilaha Islaamka, waana bishan aynu ku jirno, waxaana ay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee uu Eebbe barakeeyey ee xushmadda iyo weynaynta mudan. Balse wacyigaas bulshadeenna uma bilowna, lagumana baraarugsana. Sidana waxaa sheegay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka warramayay sida ay siyaasaddu u kala dhantaashay bilihii muslimiinta oo muhiimka ahaa.
Bal fiirsada, bilihii kale waa la tirsanayaa. February inaan ku jirno cid walba way garanaysaa, laakiin inay Rajab tahay lama garanayo. Waa bilihii xurmada lahaa, waa bilihii la weynaynayey. Ilaahay baa weyneeyey, inaguna ina weyne weeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay shacairtiisana waa la weyneeyaa, meelaha Ilahay oo weyneeyo waa la weyneeyaa, laakiin inagu war kama hayno. Waa bilaha lagu soo beego siyaasadda, asiyaasa soo ma ogidina. Markaa unbaa lagu bilaabaa doorashooyinka iyo waxay nagu dhaafaan ilaa Ramadaanka qayluun bay naga tagaan. Xitaa marka la dilo lama idhaahdo war bilaha bishii xurmada laga leexiyey iyo Ramadaankii baa ku soo dhow iyo.
Hoos ayuu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer u daadegay, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qoqobka iyo qof jeclaysiga naftooda uga tudhaan bilahan lagu jiro, waxaana uu yidhi:
Waar waxa ina haysta eed doorashooyinka aad ku wareerteen, reerihii oo dhan ba isla rogan, reer reerunba la isla rogan yahay mogta, guntigunba la isku wada xidhay iyo madax madax. Waar ninunbaa doonaya inuu meesha yar gaadho wax heleen, ma ina anfacayaa? Isagaa xaas biil raadinaya. Innaguna waxaan ku farxnaa halkaa ree hebel baa jooga moogta. War ree hebel ma jooge, shaksi baa jooga. Ree hebel ma joogaan, ree hebel imisaa baktiyaya oo gaaja laynaysaa oo baktiyaya oo magaalada nin walba baktiyaya. Waxaa loo yaacayaa waa nin baa loo yaacaya, nin keliya loo yaacaya. Waar kuwa fiicanna keena. Durba waxa weeyaan kuwa wada soo wax wada soo wada baxayaan is wada qabanaynin. Waar bisinkana u qabta ummadaad la nooshayna kolley dee la dayn maayo. Maanta haddii la yidhahdo doorasho iska daaya, nina lama aqbalayo, nin walba gurigu ku ordayaaye. Waar dad wanaagsan oo fiican, waar haddaad ku seegtaan bilii xurmada lahaa oo siyaasadu ku jirtaan bishan, taasaan ku dhammaysanaynaa.
Sheekh Saaweer oo bisha Rajab iyo ahmiyadeeda dib u milicsanaya ayaa ugu dambayn waxa uu khudbadiisa ku soo afmeeray:
Ilaahay hayna waafajisada wanaagsan. Waar bishaan ku jirnaay waa ashhurul xurum, waar waa bilii xurmada lahaa, waar waa bishii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waar iska fudaydiya arrimaha, iska fudaydiya. Culamadu waxay dhahan bilahan ku jirnaay waa shuhuuru saqyi, waa bilii qalbiga la waraabinayey. Qalbiga waa lasii waraabiyaa, beerahaba waa lasii rogaa, camuudda la hagaajiyaa. Bilahana waa bilihii Qur'aanka iyo sadaqada iyo soonka.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.